من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka juska ugu dambeeya Qur'aanka, juzu Cama. Waxaana soo gaadhnay suuraddiisii saddexaad oo aynu ka bilaabayno caawa, Suuratu Cabasa. Waxaynu marka hore tilmaamaynaa suuraddan makaanka ay ku soo degtay ama zamanka ay soo degtay. Sidii aynu soo tilmaanay, suwarka imaa inay yihiin maki wa imaa inay yihiin madani. Suuraddan haddaad aada ugu fiirsataan, suuraddii xalay toole siday u hadlaysa unbay u hadlaysaa. Aayaadkeygana waa idinka arkaya, waa aayado kookooban oo macaani aada u weyn xambaarsan. Idan suuraddu waa suura makiya, suuraddu waa suura makiya, aayaadkeeguna waa 42 aayadood. Tilaawadii baan marka hore bilaabeynaa tafsiirka ka horeysay, kadibna tafsiirka kusoo noqonaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. اللهم انفعنا بهذا القرآن العظيم واجعله لنا حجة في هذه الدنيا وفي الآخرة يا أرحم الراحمين. Suuratu Cabasa, magaceega waa Cabasa. Aayadda ugu horeysa ayaa magaca ay ka sidataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan tafsiirkeega waxaynu ku bilaabeynaa inagoo cuskanayna magaca Ilaahi subxaana wa tacaala, Allaha Arraxmaani, naxariista guud ee cid walba gaadhay iska leh, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarka iska leh. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi jala jalaaluh: Cabasa, wejigii buu ururiyey, watawallaa, waanu jeestay, an jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed, alacmaa, kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yazakkaa, inuu isdahiraye, aw yadakkaru, ama uu waano qaadan oo fatanfacahu, ay anfici, addikraa, waanadu ay anfici. Wa amaa man, midka, istakhnaa, kaaftoomay, fa anta adigu lahu, kaa kaaftoomay, tasaddaa, miyaad isu bandhigaysaa oo aada aqbalaysaa ood qaabilaysaa? Wamaa calayka, maxaa adiga kaa saaran, anlaa yazakkaa, inuu isdahiri waayo kaasi. Wa amaa man, midka, jaa'aka, kuu yimid, yascaa, isagoo socda oo rooraya, walxaal huwa isagu yakhshaa, uu Allah ka baqanaya subxaanahu wa tacaala, fa anta adigu canhu kaasi talahaa, ay tatashaaqal, miyaad ka mashquulaysaa? Allahu akbar. Waxaad arkaysaan inay suuraddu ku bilowday warkeega canaan. Yaa la canaananayaa talow? Canaantuse sababta ay ku timid maxay ahayd?
Intaynaan canaanta iyo sababta ay ku timid aynaan sheegin, waxaa xusid mudan inaynu isku tilmaanno sidii xalayba Suuratu Naasicaat aynu u sheegnay warkeega una qaybinay, inaynu suuradda lafteedana warkeega u qaybino. Inta hore waa canaan, waxaa la canaananayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta ku xigtana waxaa laga waramayaa Qur'aankan karaamada badan ee sharafta badan ee iminkana barashadiisa aynu u fadhino, qiimaha uu leeyahay iyo cidda ka shaqaysa qiimaha ay leeyihiin. Waxaa laga waramayaa insaanka qooqay ee kibray ee rabbigii dafiray sida uu u nacdalan yahay ayaa laga waramayaa, iyadoo la xasuusinayo isla markaa halkii uu ka yimid iyo sida Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a warka ay suuraddu ina barayso, insaankan wuxuu cunaa xaggay ka yimaadeen, yaase siiyey. Guntiga gabagabadu warka waxay ku suuraddu ay ku jaraysaa mataaca adduunyada insaanka lagu siiyey inay dhammaanayso, waqtina uu imanayo Ilaahay la hortegiyo dhibaatada taagan aawadeed dadkii isku xigay qaraabada ahaa ay kala carari doonaan. Iyo warkii Suuratu Naasicaad ay ku khatimtay warkeega iyo Suuratu Naba oo ahaa dadku siday kala noqon doonaan, dad janno gali iyo dad naar gali. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiye suuraddanuu Allah inagu baryaa jala jalaaluh. Marka koobaad Ilaahay wuxuu ihi cabasa, wejiguu ururiyey. Cabsi waxa weeye wejiga oo la ururiyo. Watawallaa, waanu jeestay. Haddaba cidda wejiga ururisay ee jeesatay waa ayo? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin si toosa Allah ma odhan nebiga cabasta watawallayta, wejigaad ururisay waanad jeesatay. Waxayna tusinaysaa sida ay tilmaamaan dadka alla yaqaanka ee tafsiirkana ku xeel dheeraada in usluubkanoo kale marka Allahu kula hadlay nebiga ay ina tusinayso maqaamka suubanuhu Ilaahay agtii uu ka taagan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaan canaantii markiiba si toosa lagula khitaabin rasuulka, waxaa laga warramay sidii qof maqan oo kale. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, isla markiina waxaa lagu soo noqday warkii kale ee ka fududaa, wamaa yudriika lacalahu yazaka. Kullu hada waxay ku tusinaysaa ana maqaama xabiibina wa nabiyina Moxamed sal ly slam cinda Allahi akram, acdam waajal. Walidalik Qur'aankana meelo badan oo sidaa ku timid baa jirtoon arki doono haddii Ilaha yidhahdo. Waxaad ogtihiin nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo diray inuu bashariyada oo dhan uu naarta ka badbaadiyo. Fariinta isaga saaran waxa ay tahay inuu dadka gaarsiiyo wuxuu Alla la soo diro. Oo dee Ilaahay baaba fariintiisa isagoo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in calayka ila albalaaq, adiga korkaaga waxa saaran inaad gaadhsiiso wey. Wuxuu nebigu in badan jeclaa inay dadkoo dhan Ilaahay rumeeyaan, ilaa heer naftiisa uu halaagi gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Dacwaddiisana cidda hodanka ah iyo cidda saboolka ah, rag iyo dumarba, waa uu u gudbinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad se ogtihiin dadku inay kala duwan yihiinoo dadna dad bay wataanoo islaamnimadooda dad fara badan baa ku soo islaami karaa, dadna waa keligood oo cid la socotaa ma jiro. Wuxuu haddaba rasuulku jeclaystay sala allahu calayh wasalam nimankii Qureysheed ee madaxyaweynta ahaa ee dadka fara badan ay ku xidhnaayeen inuu dacwadda u bandhigo. Iyaga laftoodu marar badanoo yidhaahdeen ayaa jirta kibirkii ay lahaayeen daraaddeed, annaga gooni nooga dhig oo nimankan fuqarada ee saboolka waxba aan haysan dee dhexdooda iman mayno. Suurat Lancaam iyo Suurat Lkahfi waxaan ugu tegaynaa iyadoo rasuulka laga diiday iqtiraaxa iyo soo jeedinta dadka mustakbiriintii ay nebiga u soo jeediyeen inuu qaato. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Soo maaha? Haddaba nebigu isaga oo maalin maalmaha ka mida nimanka madaxyaweynta ahaa ee mushrikiinta ahaa qaar ka mida dacwadda u bandhigaya ayaa waxaa yimid isagoon war ka hayn inuu rasuulku mashquulsan yahay sala allahu alay wasalam ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum oo nin indhoolo ahaa oo markaa muslimay Ayaa u yimid nebiga isagoo dhawaaqaya oo le, yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah. Rasuulka Ilaahay, waxaad i bartaa wuxuu Alla ku baray ibar. Rasuulkuna hadda imika wuxuu ku jiraa maxay? Nimankiibuu dacwadda u bandhigayaa, wuxuuna rajaynayaa hadday islaamaan in kuwa ay maamulaanba ay soo muslimaan oo halkaa ay badbaadaan. Laakiin dee cidda islaamaysiiyo ciddaan islaamaya war ka haya Allah, soo maaha? Kadib rasuulku waa ka jeestay, waa ka jeestay rasuulku, wejiga ayuu ururiyey, uu ka jeestay arrintaa isagoo dhibsanaya u yeedhay, maadaama uu qoladan ku jeedo. Tii lafteedii ayaa Ilaahay ku canaantay rasuulka. Laakiin haddana maadaama rasuulku sharaf Ilahay agtii uu ku leeyahay, lama odhan wejigaad ururisay. Ina wejiga marka qof lagu le wejigaad ururisay lagu leeyahay waa canaan kulul weeyaan. Laakiin maxaa la yidhi? Cabasa watawallaa, wejigii buu ururiyey wuuna jeestay. An jaa'ahu alacmaa, an jaa'ahu alacmaa, indhoolihii inuu u yimid daraaddeed. Kadib baa rasuulka waxaa lagu soo noqday oo lagu yidhi, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, lacalahu, waxaaba laga yaabaa ninkani kuu dhawaaqayay, yazakaa, inuu istahirayo, dunuubtii iska tahirayo ayaaba laga yaabaa. Kuwan aad ku mashquulsan tahayna ay yihiin kuwa aan istahirayn. Ninkani isagaaba kuu yimid oo wacdiga soo doontay, kuwana adigaa doontay oo ku mashquulsan. Labadaasi waa kaafiya kala dheeri, soo maha? Sidaa daraaddeed waxaa halkan aynu ka baranaynaa cidda aad wax barayso ama aad wax u dhigayso hadday yihiin cid soo jeeda inaad ku mashquulsanaato, dad aan soo jeedin laguma mashquulsanaado. Ilaahay baana dadka subxaanahu wa tacaala kala fadilayo, dadna wuxuu ka dhigay kuwo u dabaxsan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna waa laga madoobeeyey. Marka kuwan oo kale ayaa ka mid ahaa. Allahu akbar. Allah wuxuu yidhi cabasa, wejigii ururiyey, watawallaa, waanu jeestay, an jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed, alacmaa, midkii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lacalahu, waxaa laga yaabaa ninkani, yazakaa, inuu istahirayo, aw yadakaru, ama uu waano qaadanoo intuu waanadaada dhagaysto, fatanfacahu, ay anfici, addikraa, waanadu ay anfici. Laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam awood looma sin inuu ogaado wixii qofka qalbigiisa ku jira. In qofkani inuu istahirayo in kale yaa og? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed rasuulka waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, ayu shayin aclamak, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu yazakaa, lacala hada alacmaa yuriidu an yatatahar, waxaa laga yaabaa ninkan indhoolihii inuu istahiriyo ayaa laga yaabaa. Aw yadakaru, ama uu waano qaato oo fatanfacahu dikraa, ay waanadu markaa anfacdo. Waxaad halkaa arkaysaan dadka qaarna waanaday ku intifaacsadaan, qaarna kuma intifaacsadaan. Labaduba wada dhegeysteen waanadii, qaarna way ku intifaacsadaanuun, qaarna kuma intifaacsadaan. Allah wuxuu uhi amaa man istakhnaa, midka iskaaftoonsiiyey ee kaaftoomee hodanka iska dhigay ee haninimo isbiday, fa anta adigu lahu kaa tasadaa, miyaad qaabili ood u banbaxaysaa, tatacaradu lahu. Oo rasuulku dee ina wuxuu iyaga ka rabay may jirin, islaamnimada gaadhsii buu lahaa, naarna ha ka badbaadaan. Laakiin waxaa lagu canaantay maadaama oo nin uu jiro isagu raba inuu shaygan ku intifaaco, inuu rasuulku ka jeesto oo niman aan doonayn uu u jeesto. Wamaa calayka, maxaa kaa saaran weeye, ayu shayin sayalxaquk, maxaa ku soo haleelaya adiga Nebi Maxamedow, anlaa yazaka, hadduu kani istahiri waayo, hadduu islaami waayo kan gaalka ah, maxaa kugu dhacaya? In calayka ila albalaaq, inamaa anta mundiru man yakhshaha. Idan wamaa calayka anlaa yazaka, maxaa adiga ku saaran hadduu istahiri waayo kan gaalkii? Wa amaa man, midka, jaaaka kuu yimid, yascaa, isaga oo rooraya, wahuwa, isaga oo yakhshaa, Ilaahayna ka baqanaya, fa anta adigu rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam canhu xaggiisa talahaa, miyaad ka mashquulaysaa? Tatalahaa yani tatashaaqal, miyaad ka mashquulaysaa rasuulka Ilaahayow sala allahu alay wasalam? Bal hadda u fiirso canaantaas siday u dabacsan tahay iyo sida rasuulka loo barayo sala allahu calayh wasalam in uu dacwadda iyo diinta gaadhsiiyo cid kasta.
Weliba cidda aqbalaysa ee u diyaarka ah aada loola ogaado. Walidalik Allah wuxuu ku yihi rasuulkiisa Moxamed sala allahu aleyh wasalam: waإida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamu calaykum kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Markay ku yimaadaan kuwa aayaadka iyaga rumaysan, waxaad ku tiraahdaa salaamun calaykum. Qiimo iyo sharaf bay Ilaahay agtii ku leeyahay dadka Allah rumeeyo subxaana wa tacaala. Si gaaran rasuulka waxaa loo yidhi uga warhay. Kalaa, arrintaa ha ku noqon weeyaan, laa tacud ilaa mili hada abadan. Kalaa, arrintu sidaad samaysay ma ahee, inahaa suuraddani ama aayaadkani tadkiratun, waa waano, waa waano weeye qofkii raba inuu ku waano qaato. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, wuu ku waano qaadanoo waxbay u tari. Fii suxufin, xaashiyo ayay ku sugan tahay qur'aankani. Fii suxufin, xaashiye ayuu ku sugan yahay, mukaramatin, karaamo leh oo Ilaahay sharfay subxaana wa tacaala, marfuucatin, oo kor loo qaaday oo meel sare ku yaala, mutaharatin, oo daahira, biaydii safara, malaa'ig Ilaahay karaameeyey oo uu ka dhigay rasuullo uu u diro ambiyadiisa gacmahooga ayay ku jiraan. Biaydi safara waxa weeye biaydi malaa'ikatin safara, malaa'ig rasuulla ah oo safiira Allah subxaana wa tacala ambiyadiisa usoo diro ayay ku jiraan. Kiraamin, malaa'igtii baa markaa la sifaynayaa. Kiraamin waa malaa'ig karaamo leh oo sharaf leh, barara, oo aada Ilaahay u ateeca subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi markuu sifeynayay malaa'igta: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna ma yumaruun. Allahu akbar. Kiraamin barara. Yani eeg, qur'aankii baa horta la ammaanay. Qur'aankani wuxuu ku qoran yahay buu Allah yidhi subxana wa tacala fii suxuf, oo suxuftaasoo mukaramatin, musharafa, oo sharaf leh, rafiicat alqadr, qadarkeegu sareeyo, marfuucatin, ay fii makaanin caalin, meel sare, fi lawxi lmaxfuud ku taalla, biaydi safara, malaa'ig qiimo badan gacantoodna ku jirta, malaa'igtaas oo kiraamin, karaamo badan, bararatin, khayrkoogu badan yahay, adeecitaanka Rabbi adeecayaana ay badan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday labadii qaybeed oo hore. Qaybtii canaanta ahayd waynu soo marnay, qaybtii qur-aanka lagu ammaanayey waa idinkaa arkaya. Marba hadduu qur-aanku halkaa sare uu yaallo, malaa'igtuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sharfayna ay sharafta intaa leeg leeyihiin. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka qur-aanka bartay xariifka ku noqda isaguna inuu malaa'igtaa macooga noqonayo. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka xariifka ku ah ee ku xariif dhaafa malaa'igtaasi qiimaha badan ayuu macooga noqonaya, mansilad iyo karaamu Alla siinayaa weyn. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Midka qur'aanku ku adag yahay laakiin aan marnaba qur'aanka barashadiisa gaarayn ee ku noqnoqonaya, kaasina laba ajri buu leeyahay. Laakiin labada isku mid baan u fiirsaya. Idan kullu insaanin, insaan kastoo waktigiisa qur'aanka geliya, Ilaahay baa sharfaya qiimana u yeelaya. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Saa daraaddeed fadhigaan u fadhino qur-aanka innagaa ku sharfoobayna, innaga ayaa sharaf ku helayna. Intaasoo nicmaa isa saaran, Ilaahay naga aqbalo camalkeenana, ikhlaas Allah inooga dhigo. Insaankii haddaba qooqaye kibray ee rabbigii ka santaagay ee dafiray ayaynu hawshiisa galaynaa iminka. Allah wuxuu yidhi: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma ida shaaa ansharah, kala lama yaqdi maa amarah. Cid kastoo Rabbi ka santaagtay, insaanka lala hadlaya mukalafka ah, xayawaanka kale oo dhan, noolaha kale oo dhan, wuxuu Alla abuuray oo dhan waa dad Ilaahay ateeca subxana wa tacala. Kullu lahu qaanituun, dhammaantood Ilahay bay ateecaan subxana wa tacaala. Makhluuqa ugu keniga adag leh, ugu madaxa adag leh waa insaankan.
Cajabtiisu badana. Allah wuxuu yidhi eegada, khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Insaankii wuxuu Alla ka abuuray nudfo yar, waaba isagoo markiiba dood badana ah oo rabbigii la doodaya. 18 jir buu yahay, 19 jir rabbigiibuu la doodaya, ama wuxuuba istaagan yahay rabbiba ma jiro. Hadda waa yahay 17, intuu qaan gaadhayba oo yar tahay, wuxuu la doodayaa rabbigii subxaanahu wa tacaala. Qutila alinsaanu, insaankii ha la dilo, oo waxa laasimka dilidda soo galaya dee Ilaahay ha nacdale weeye. Qutila waa la nacdalay, alinsaanu insaankii baa la nacdalay, waa insaankii gaalka ahaa. Maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan? Gaalnimadana maxaa ku xambaaray? Maxaa ka gaalnimo badan? Min ayi shayin sheegeebaa khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Horta insaankan qooqaya kibre sanka taagaya eela rabbiba ma jiro, asalkiisu muxuu ahaa? Maxaa laga abuuray? Intaanu baliskibrinba maxaa laga abuuray? Min nudfatin buu Alla yidhi, mani yar baa laga abuuray. Nudfa, nudfadaa yar ee qofka biy haddii dharkiisa ay kaga daadato aanu ula baxayn dibadda ilaa uu iska xoqo ama iska meydho mooyaane. Taasuu ka abuuraya insaankan qooqaya kibiraya eelakoonka intaa leeg. Wax alla wax abuuray ma jiro, aniga cid alla cid abuurtay ma jirto, noqod ma jiro, waxaan doonaan samaynaynaa. Min nudfatin khalaqahu faqadara, nudfadaasoo Alla ka abuuray, faqadarahu, markaasaa Ilaahay uu sargooyo oo heerarkay soo maraysana Allah subxaanahu wa tacaala qadaray. 40 nudfatan uma yakunu calaqatan bacda dalika uma yakunu mudgatan mila dalik. 40 wuxuu ahaa nudfadaa yar, 40 kale wuxuu ahaa calaqa, 40 kale waslad yar buu ahaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan, haye, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Insaankii nudfadaa soo maray ee calaqadaa soo maray ee wasladaa soo maray, indhihii iyo sankii iyo dhammaan xubnihii baa loo dhammaystiri, ruuxdiina waa lagu afuufi. Intaasi markay dhammaato waa kan uma asabiila, jidkii ayuu yasarahu Ilaahay u fudeydiyey. Waa jidkuu kaga soo baxayo hooyadii. Meesha haddaanu Alla fudeydin ma cid baa ka soo bixi kari lahaydba? Yaa halkaasoo Alla ka soo saaray. Uma asabiila yasara uma amaatahu, Rabbi haddana waa dilaya, faaqbarahu, oo qabri buu Ilaahay u sameeyo lagu asturo oo jiifadiisa iyo urtiisa laysaga qariyo. Hada alinsaan miyay tahay markaa rabbigii abuuray inuu ku qooqo u kibro? Maya, may ahayn sidaa, laakiin dee sidaasuu sameeyey. Qutila, ha la nacdalo, oo waa la nacdalay alinsaanu insaankii gaalka ahaa weeye. Maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, maa ashadda kufra. Min ayi shayin sheegeebaa khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Min nudfatin, candhuuf buu khalaqahu Alla ka abuuray, oo faqadarahu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala maraaxishii uu soo marayey. Manidaa yar baa laga abuuray. Uma asabiila, jidkii waa markay heerarkii uu soo marayay ay dhammaadeen baa yasarahu Ilaahay u fudeydiyuu ka soo baxay. Sahla Allahu lahu alkhuruuja min hada albatni, raximka uu ku jiray ee uu ku noolay rabbigii ku maamulayay ayuu haddana Ilaahay fudeydiyey inuu ka soo baxo. Allahu akbar. Maxaa ka dambeeya haddaba? Uma amaatahu, waa uu dilay Rabbi, faaqbarahu, markaasuu qabri u yeelay jiifadiisa iyo urtiisa lagu qariyo. Allah, nudfadii heerkii aynu ku abuuranay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay sidaynu halkii kaga soo baxnay. Haddana waynu noolaanaynaa, haddana geeri baa xigta, haddana waa layna aasaya. Maxaa ka dambeeya? Way soo socotaa waxa ka dambeeya. Laakiin bal intii qofku markuu soo baxay ou raximkii hooyadii ka soo baxay, bal talow adduunyada maxaa kaga soo horeeyey? Ilaahay baa wuxuu yidhi horta awalan kalaa, waxaa dhab ah, kalaa waa xaqan wey, waxaa dhab ah lamaa yaqdi inaanu gudan insaanka gaalka ah maa amarahu wuxuu Rabbi amray. Uma amaatahu faaqbarah, Rabbi baa insaankii dilaya, haddana qabri buu Alla u sameeyey subxana wa tacaala. Uma idaa shaaa, markuu doonana anshara, Rabbi baa soo saaraya subxaana wa tacaala.
Wakhtiguu Alla u qadaray buu soo saaraya Allah subxaana wa tacaala. Kalaa, haddaba waxa dhab ah, lamaa yaqdi, inaanu gudan, maa wixii amarahu Ilaahay uu faray insaankaasi ma gudan. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku bal hadda ha u fiirsado, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Insaan yaho, bal waxaad cunaysa u fiirso. Anna anagu sababna almaaa, biyihii baanu ka soo shubnay samada, saban, shubid baanu ka soo shubnay. Uma shaqaqnaa, waxaanu dilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan, dilaacid baa la dilaaciyey si nabaadkiiyo waxaad cunayseen oo halkan lagu sheegi doono ay uga soo baxo, ay uga soo baxaan. Fa ambatnaa, waxaanu ka soo saarnay, fiihaa, dhulkii, xabban, wax kasta oo markaasi wax lagu abaqaalo firidaasaanu ku soo saarnay bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Galaydii, hadhuurkii, wixii wax kasta oo midho ah ayuu Ilahay ku soo saaray. Wa cinaban, cinab buu Alla ku soo saaray. Wa qadban, qadbigu waa wax kasta oo dhulka dushiisa markaan jirid weyn lahayn oo dhulka dushiisa ku faafa ayaan ku soo saarnay Alla yidhi. Wa zaytuunan baanu ku soo saarnay zaytuun. Wa nakhlan, timir baanu ku soo saarnay. Wa xadaa'iqa, bustaano ayaanu ku soo bixinay, gulban, oo madaxa isla galay, geedihii madaxa isla galay. Wa faakihatan, wax lagu faakihaysto, midho lagu faakihaystaanu soo saarnay buu Alla yidhi. Wa abban, iyo calaf iyo daaq ay xooluhu cunaan. Nicmooyinkaasoo dhanba maxaa Alla inoogu soo saaray? Mataacan lakum, raaxayn idinka laydin raaxaynayo, iyo wali ancaamikum, xoolihiina. Insaankii waxaa laga warramay markaa abuurkiisii, insaankii waxaa laga warramay soo bixitaankiisii, insaankii waxaa laga warramay inuu dhiman doono, inuu qabri geli doono, inuu Alla soo saarayo markuu doono. Laakiin intuu nool yahay adduunyada bal hadda wuxuu cunayey ha u fiirsado. Waxaa halkan lagu sheegay jamiic maa yaakuluhu linsaan, wax allo wax kastoo insaanku cuno aayaadka ayaa lagu sheegay. Midho kasta, faakiha kasta, intan ka bixi maayaan siday culummadu tilmaameen. Marka anta maada ta'kul? Maxaad cunaysaa? Wuxuu Alla soo saaraad cunaysaa. Hadda maca dalik waxaad leedahay Allah ma jira subxaana wa tacaala. Haddana waa laguu kari laayahay. Waxaad leedahay Rabbi keligii adduunka ma maamulayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa laysa alamru calaa maa yadunuhu. Kan gaalkii siduu u malaynaya arrintu ma aha. Kalaa ay xaqan, waxaa dhab ah, lamaa yaqdi, inaanu gudin, maa wixii amarahu Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana uu ku soo dejiyey sala Allah alay wasalam. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku ha eego, ha ku cibro qaato, ilaa tacaamihi, cuntada uu cunayo, wuxuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo qofku hadduu arrimahan aada ugu fiirsado, qalbigiisa marka u soo jeediyo, waxay u soo jiidayaan inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Wa fii kuli shayin lahu aayatu tadulu cala anahu waaxidu. Allahu akbar. Falyandur ilinsaan, insaanku ha u fiirsado, ha eego, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Ana anagu sababna almaa, inaanu biyihii ka soo shubnay, saban. Waa biyihii, waxa weeyaan cuntadiisu siday insaanka ku samaysmaysay iyo wixii uu cunto cunayey asal maxaa u ah? Annaa sababna almaaa saba, anna anagu sababna almaaa, biyihii baanu soo shubnay buu Alla yidhi, oo samadan ka soo shubnay, saban, shubid fara badan. Uma shaqaqnaa, waxaanu dilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan, dilaacid baanu dilaacinay si ay uga soo baxaan maxay waxyaabahan la sheegayo oo dhan. Fa ambatnaa, waxaanu ka soo saarnay buu Alla yidhi, fiihaa, dhulkii, xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abba. Marka xabban waa maxay? Waa xubuubkii, waxa weeye midhihii aynu naqaanay, hadhuurhkii iyo gelaydii iyo qamandigii iyo heedii, wixii oo dhan. Wa qadbanna waa wa cinaban, waa cinabka aad taqaaneen, oo waxaa cinabka badanaa si gooniya loogu sheegaa mucjizaa isaga laftiisa midhihiisa ku jirta. Waa midho biyaha siday u taxamulayaan iyo siduu u khafiifka yahay Ilahay yaab kuu keenaya subxana wa tacaala, una baahan markaasi in lagu fikiro. Waxayna kuu soo jiidaysaa markaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala Awooddiisa aada ogaato iyo siduu wax u abuurayo jala jalaaluh. Kullu haada eegata, biyo keliya lagu soo bixiyey. Alaabtan aad aragtaan oo dhan, cuntadan halkan lagu sheegay oo dhan, faakihadan oo dhan, biyo keliya oo samada ka yimid baa lagu soo saaray. Qaar baa qadhaadha, qaar baa markaa dhanaana, qaar baa macaana. Yusqaa bimaa'in, biyo keliya siinaynaa bu alla yidhi. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukl. Allah ina fahansiiyo. Wa cinaban wa qadban, waa maxaan idhi? Wax kastoo jirin lahayd oo dee markaa dhulka ku faafo oo sidaa usoo baxa. Wa zaytuunan, markaa kaabashkii, saladhkii, wixii oo dhan. Wa zaytuunan waa zaytuunka. Zaytuunka kan aan naqaano maahee, waa zaytuunkii Ilaahay barakeeye, saliidana laga miiro, kaasi wey zaytuunka hadda la sheegaya. Ee kan Soomaalida ay u yaqaanaan zaytuunku, kaasi maaha zaytuun. Waxaa la dhaha kaa maxay? Jawaafa la dhahdaa. Laakiin inaga un baa tajawuz ahaan maxaan isaga nidhi zaytuun. Wa zaytuunan wa nakhlan, timir baanu kusoo saarno ala yidhi. Waxadaa'iqa haddana waa basaatiin. Xadiiqa waa marka ay deyrka leedahay lagu soo xidho. Gulban, geedaheegu intay waaweynaadeen haddana madaxa ay isla galeen. Wa faakihatan, waxaanu biyihii ku soo saarnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, midho kastoo dadku faakiha ahaan ay u cunaan. Inay waxaan la soo saaraya qaarna gaajada ayaa laysaga reebaa, qaarna tafakuh daraaddeed baa loo cunaa. Intii baa Alla ku sheegay meesha. Allahu akbar. Wafaakihatan wa abba. Abbanna waxa weeye marka waa daaqii ay cunayeen xooluhu. Kullu hada mataacan lakum, waa raaxayn idinka laydin raaxaynayo, waliancaamikum, iyo xoolihiina. Mataac baa laga dhigay, macnaha waktigooga iska yaroo de waa laga dhimanaya. In kasta Allah hadduu wax ku siiya adduunka, kii ka dhimanaya un baa tahay. Goorma haddaba mataacaasi go'aya? Ilaahay wuxuu yihi: faida jaa'at isaakha, markay timaado balaayadii dadka dhagatiraysay. Asaakha waa midii dhagaha dadka ka qaadaysay, waa qayladii labaad ee dadku ku soo baxayeen. Yowma maalin weeye yafiru lmar'u, qofku uu ka carari doono, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii buu ka carari, wa abiihi, aabihii buu ka carari, wa saaxibatii, islaantiisii buu ka carari, wa baniihi, inamadiisii buu ka cararaya. Likulli imri'in, shaksi kasta, minhum, oo dadkaa ka mid a, yowmaidin, maalinta, shanun, arrin baa u sugnaatay, yuqniihi, isaga markaa mashquulinayso, dadka kale oo dhan aanu xasuusanayn. Waxaa cajab badan, bal u fiirsa, dadka halkan lagu sheegay waa dadkii adduunka ugu mudnaaye waktiga aynu ku bixinaynay. Dadkan hadda laga roorayo beritoole waa dadkii ugu mudnaa adduunyada. Haddii qofka ay dhibaata ku dhacdo, cidda u rooraa waayo? Walaalkii. Walaalaad xasuusanaysaa maalintaa ma jiro. Hooyiya aabbana dee waad garanaysaan halkay kaa agtaada ka taagan yihiin. Caruurtana da idinkaa arkayo, dadka qaarkood ay dulmiba u galayaan caruurta daraaddeed. Ninbaa waxaa lasoo qabtay maalin isagoo guri buu u dhacay oo xaday yuu xaday. Kadib odayaashii u socsocday baa waxay yidhahdeen: "Caruur baa ka gaajoonaysa, la soo daaya ninka tuugga." Maxaa loo soo daynayaa? Leanno caruur buu u shaqeynaya oo ka gaajoonaysa. Caruurtii maxay ku kaliftay markaa? Ya inuu tuug noqdo, soo maaha? Dad fara badan maanta xoolaha maxay u cunayaan? Caruur baad dee ka dambaysa, soo maaha? Caruurtii nooca ahayd baad ka cararaysaa beritoole. Miyaanay adkayn arrintu? Wallaahi inaanad helin wax kula socda. Caruurtan maanta waktigaagii aad ku bixisay ee waxba aad ka baran kari leedahay, ee maalkii aanad u bixin karayn, ee markaad bixi tiraadaba aad xasuusanayso bilow kuwan ayaa wax ka dhammaanaya, beritoole waad ka carari doontaa. Waxa ku anfacaya oo keliya waxaad Ilahay hor dhigatay subxaana wa tacaala. Haddayba arrintu sidaa tahay, dee soo maaha in lagu mashquulo wixii Ilaahay agtii kugu badbaadinaya beritoole? Soo maaha? Saa daraaddeed Allah wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Soo ma aragtid? Waman yafcal dalika faulaika hum alkhaasiruun. Cidda arrintaa samaysan way khasaartayba, khalaas. Ida inshaqalta biawlaadika can taacati illah tabaaraka wa tacala, khalaas, khasirt. Awlaadaada haddaad kaga mashquusho taacada Ilahay, wallahi waad khasaartay. Waxaana kuu dambaysa khalaas, ka carariddan baa kuu dambaysa. Haddana waxaa la isweydiinaya, maxaa la ysaga cararaya? Waxaa la ysaga cararaya liannu maadaama maalintaasi ay tahay maalin qof walba xaqiisa la siinayo, nin walba wuxuu ley walaalkaa bilow maanta maxkamadda uu kusoo jooji, adigu waad dharagsanayd, wax walba waad haysatay, walaalkaana uu gaajoonayey. Wuxuu leeyahy markaa Ilahu haytusin, uu cararaya.
Laakiin de masaasun baad janno ku galaysaa? Maya, ilaa walaalkaa wuxuu kugu lahaa lagaaga jaro. Weligaaba wejiga ka meermeeri adduunyada walaalkaa, beritoole xaq oo kugu leey walaalkaa haddaad la dhimato, taasaa kuu taalla. Idan dadkani waa la kala rooraya, leanna xuquuq baa meeshii jirtay, soo maaha? Xuquuqdii baan laga soo bixin. Sida kale qof walba waa mashquulsan yahi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii. Taasi dadkii caarifiinta ahaa ee alla yaqaanka ahaa, dadkii inaga horreeyey, markay xasuusteen, khalaas, qaarkood habeenkii badankiisaba waxay ku dhamaysanayeen duco iyo baryo iyo allabari iyo ku dhamaysanayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada Allah inoo wanaajiyo, xaqiiqadana Allah ina fahansiiyo. Taasunbaa inoo dambaysa, ikhwaani fillah. Wallahi keligaa baad imanaysaa. Qaala tacaala, rabbi muxuu yidhi: wakuluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Nin walba hadda markuu adduunka imanaya keligii buu ahaa, caruur lamay socon, waxa weeyaan muxuu ahaa, maal lama socon, keligii buu yimid, soo maaha? Keligiina wuu ka dhintay, keligiina Ilaahay buu hor istaagi doonaa subxaana wa tacaala. Wax alla waxa laguu qurxiyo o dhan waad ka tegi doontaa maalinka xaqiiqadiisa Allah ina fahansiiyo. Yowma yafiru almaru min akhiihi. Taa haddaba saakhadaasi dadka dhagatiraysa waa goorma? Waa yowma yafiru almaru min akhiihi, maalintaa ay dhacaysa waa waktiga, waa maalintaasaana xaqiiqoobaysa. Yowma maalin yafiru lmaru, qofku uu ka carari doono, min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi aabihii, wa saaxibatihi islaantiisii. Baleegada saaxiba waxaa saaxibo looga cabiray cidda aada isugu muxuu ahaa aada isugula socodka badantihiin, aad isugu dhowdihiin, waa islaantaada. Waa islaantii markaa aad isugu dhoweydeen ee dhinaca markaas isku hayseen, waad ka carari doontaa berintooda. Bilow maanta waxbay kuu qabsan doontaa. Xuquuqdii ay kugu lahayd ayaa laga yaabaa maanta inay maxkamad Ilaahay ku saarto. Inaga kuwa dadku isku yidhahda inta muxuu ahaa, waa inoo aakhiro, waa inoo aakhiro. Maxaa ku jira markaa? Naxdin fara badan baa ku jirta. Waa inoo aakhiro macnaha dee maad baxsan, Ilaahay baan kugu xawilay. Qofka hadduu ku idhahdo waa inaad habeenka aanad seexan oo tiraado waar igu xawiline, halkaas way adag tahe, iska kay cafi. Walidaalik qofka dadka iska cafiya Ilaahay agtii karaamada uu ku lahaanayo iyo halkuu galayo de waynu garanayna. Ilaahay subxana wa tacala kuwii dadka cafiya Allah inaga dhig. Suuratu Sa'alan waxay noogu soo socota, qabiilkii baa lagu dari doonaa. Kan maanta hadda laabta aynu u tumaynay, wax walba aan ku ilownay, uu qofku leeyahay reerkayaga, reerkayga maxaa la siiyey, reerkayga mise wasiir bay leeyihiin, reer berri waad ka carari doontaa. Bal waxaad jeclaan doontaa reerkiina iyo aabbaha iyo intoo dhanba in naar ay galaan, adna lagu sii daaya ayaad jeclaan doontaa beritoole. Allahu akbar. Idan ha isku mashquulin reerna, ha isku mashquulin. Waxay xuquuq kugu leeyihiin waa inaad markaa u guddaan, laakiin inaad dadkana ku kala fadisho, ku kala sarrayso, sa iska ilaali. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa haddaba dadkii ku dhacay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Shaksi kasti maalintaa wuxuu leeyahay sha'nun, arrin yugniihi, isaga mashquulisay, meel kale ma eegayo. Ilaahu maanta ma badbaadi buu isleeyahay. Hal xasanaa la raadinayaa oo miisaanka Ilaahay subxaana wa tacala ugu sarraysiiyo. Wujuuhun yowmaidin musfira. Maalinta haddaba xaalkeegu sidaa yahay, labaa loo kala baxaya haddana. Wujuuhun wejiye yowmaidin maalinta musfira, waa tii iftiimaysa, waa tii aada u dhalaalaysa. Ilaahu kuwaa inaga dhig. Daaxikatun, waa tii faraxsan, mustabshira, oo ku bushaaraysanaysa wuxuu Alla u diyaariyey subxaana wa tacaala. Wa wujuuhun wejiyana calayhaa korkeega waxaa saaran habara, boodh baa saaran, dulli iyo boodh baa saaran. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qatara, mugdi iyo madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaasi buu Alla yidhi, waa kuwan soke eh, hum iyagu alkafara, waa kuwii gaalada ahaa, alfajara ee faajiriinta ahaa ee xumaa ee Ilaahay ka kufriyey weeye. Kuwa dambe ee wejiyadoodu ay madoobaanayso ee ay boodhka leedahay, ay basaasan tahay. Haddaba adigu kala dooro, ikhtar. Adduunka ayaa weji caddaanta iyo weji madoobaadkaba laga shaqaystaa. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, suuraddanaa lagu khatimay. Wujuuhun wejiya yowmaidin maalinta musfiratun, waa tii iftiimaysa. Fariiqun qad adaaa wajhuhu wasanaar, way iftiimaysaa.
Daaxikatun waa tii faraxsan, mustabshira oo ku bushaaraysanaysa wuxuu Alla u diyaariyey subxaana wa tacaala. Ilaahu kuwaa naga dhig. Wawujuuhun wajiyana yowmaidin maalinta calayha korkeega waxaa saaran habara, boor baa saaran, tarhaquhaa waxaa daboolaya qatara, mugdi baa daboolaya. Ulaaika markaa lagu garanaya inay yihiin ahlu naarki. Ulaaika kuwaasi waa kuwe? Kuwan soko weeyaane. Hum iyagu alkafara waa kuwii gaalada ahaa, alfajara ee faajiriinta ahaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.